Waxaan kaloo u baahanay inaan wax ka tilmaamno afkaartan mucaasirka ee maanta dunida ku faaftay ee tirada badan leh. Wakhtigu wuu ku yariyey laba salaadood u dhexeeya in intaa laga wada warramo, laakiin waan tiltilmaami uun ishaaraat labiibka waxu tilmaamta afka caqliga badan leh. Alhuwiya alislaamiya, ereykan af carabi ahaan waa tacaabiirtan waaga dambe la adeegsaday, waa damiirka huwa abaa masdar sanaaciya laga dhalaaliyey oo huwiya la yidhi. Huwiyadan la sheegaya, haddaad alhawiya tidhaahdo, iyadu waa albi'r albaciidat alqacr, iyadu maaha macnahaynu u soconno bilfatxi haddii la akhriyo, laakiin asalku waa huwiya. Huwiyat linsaan waxay idhahdaan qofka bini aadamka huwiyadiisu dee waa xaqiiqatuhu lmutlaqa wa sifaatuhu aljawhariya, waa qofka xaqiiqadiisa mutlaqa ah ama waa qadiya falsafiya. Si kooban haddaynu u tilmaamno, waxa weeyaanuun waxa qof inta kale lagaga sooco. Maxaad kaga soocantay 7da bilyan ee dunida jooga? Qof kasta markaynu gaarkiisa u egno, huwiyadiisa shakhsiga ah, maalan bataaqadan bataaqat lhuwiya la yidhaahdo, dowladda hoose waraaqdan yar ay isbixiso ee warqadda aqoonsiga la yidhaahdo, waxaa la rabaa dunida dadka jooga oo dhan in lagaa sooco, oo badaaqadaadu inay sheegto qof gaara inaad tahay oo 7da bilyan ee dunida ku nool ka gaara. Markaasaa waxaa laaliya wixii ku sooci kara ayaa lagu qoraa. Maanta waxay maraysaa waxaa qofka sooca in badan markii wax kale la sooci kari waayey magacaaga la qoro, muwadanada qaarkood diintaada la qoro, magac hooyiyo aabba iyo waxaasoo dhan la qoro, dhalashada wakhtigaad dhalatay la qoro, meeshaad ku dhalatay la sheego. Ayaa laga yaabaa haddana in sawirkaaga lagaa qaado, sawirkoo quri inuu ku fillaan waaye suulka in lagaa saaro, suulkoo quri inuu ku fillaan waaye hadda isha la iska sawiro, isha sawirkeeda la gelay. Waxaasoo dhamme waxa weeyaanuun sidii gaar lagugu sooci lahay aana dadka inta kale ugu qaldanteen. Haadihi hiya alhuwiya, huwiyadu waa taa. Marka markaynu idhaahno alhuwiya alislaamiya, waa islaamku muxuu kaga soocan yahay qofka muslimkii dadka inta kale. Markaad muslim sheegato, dadyowga dunida ku nool maxaad kaga soocantay? Haddaad bulsho tihiinna, maxay bulshadaasi bulshooyinka kale kaga soocantay? Oo huwiyaadku waa kala hooseeyaan. Huwiya alfardiya ayaa marka hore la tilmaamaa, kadib ba haddana huwiya almujtamaciya, alhuwiya alijtimaaciya. Bulshada tani maxay ku soocantay? Af, dhaqan, diin, caqiido, thaqaafad, culture. Soomaalidu markayse soocaysa maxay idhaahdaan? Waa waxaa dalkeenna u gaaroo lagu garto, soo may sheegin? Reer guura iyo gabadh tima tidcani ay calaamad ka dhigteen, wiil geel jira oon gaajadu karin. Yacni waa featureskoodii. Dhul guduudo maxay ku heeseen? Dhul guduudo maxay aan gogol walba u baahnayn, something like that. Marka shakhsiyadoodii may huwiyadeeda sheegine, astaanta dhulka iyo geedaha, geed qodax leh, gudun iyo hangool, waxaase ka dhigteen inay tahay huwiyada ay leeyihiin, waxa u gaarkee lagu garanayo. Laakiin huwiyada qofka muslimka ee dhabta ahi, waxay idhahdeen huwiyaadka waxaa lagu gartaa inta ugu badan leh caqaa'idda iyo mabaadi'da ay bulsha aaminsan tahay, dhaqanka iyo taariikhda ay leedahay, afka ay ku hadasho. Waxyaabaha marka la isku daraba waxay tilmaamaan bay leeyihiin ummadi huwiyada ay leedahay gaarka ah, waxa ay dad kale kaga soocan tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala maalan dadka muslimiinta wuxuu ku tilmaamay kuntum khayra umma, waxaad tihiin ummadtii u khayr badnayd. Ummadtaa u khayr badan leh astaanteedu waa maxay? Waa umma weliba lagu tilmaamay khayru umma inay tahay. Dabeetana khasaa'is baa loo tilmaamay ay khayriyada ku hesho.
Oo ah ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah. Hadihi alkhasaa'is athalaatha ayaa waxa lagu tilmaamay inay tahay khayriyadeeda waxa sheegaya. Idan waa ummad mustaqil ah, sharcigeeda, caqiidadeeda, sulugeeda iyo dhaqankeeda ummadaha kale ka gaara. Waa ummad diin leh. Huwiyada islaamiga waa diin. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Maantaan idin dhammaystiray baa Ilaahay leeyahay diintiinnii, oo idin taam yeelay nicmadii, oo islaamnimo raalli idinka noqday. Idan muslimnimadu waxay dadka kale, wuxuu qofka muslimkii kaga socan yayay waa islaamnimada, waa caqiidada. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu markuu tilmaamay dadka inta ka soo hadhay islaamka, maxaa lagu yidhi? Lakum diinukum waliya diin baa la yidhi. Lakum diinukum waliya diin. Idinku diintiinaa leediin, annaguna diinta iyadaanu leenahay. Qofka muslimkaa markaa markaynu tilmaamno, huwiyadiisa koowaad waa caqiida, waa mabaadi'da uu rumaysan yahi, waa shareecada uu haysto ayaa huwiyada koowaada. Huwiyadaasi waxay keensanaysaa inuu qofku muctaz ku noqdo, inuu ku faano inuu ka tirsan yahay, inuu muslim yahay, inay noqoto wuxuu ku faano, inuu ixtiraamo valueska ama qiyamka xadaaradiisu ay leedahay iyo thaqaafadiisu, inuu muujiyo shacaa'irta iyo muuqaalada uu kaga gedisay dadka intiisa kale, oo weliba si xooggan uu ugu dhego. Waxaasoo dhammi waxay keenaan qof ahaan iyo bulsho ahaanba inay dareemaan dad gaara inay yihiin oo risaalo gaara xambaarsan oo mujtamac gaara ah. Kaasi waxaynu si kooban ugu tilmaamaynaa inay tahay huwiyadii muslimka ahayd aynu tilmaamnay. Taxadiyaadku, taxadda luga alcarabiya waa awrtu markay isdilaysa maxay samaysaa? Awrku intuu halkaa u baxo oo doobiyo oo dhibilisto ayuu waa taxadi buu samaynayaa. Ama dibigu intuu istaago oo cagaha dhulka ku fadho waa yataxaddaa, waa cartan baa af Soomaaliga la wuu cartamayaa. Taxadigu waa cartan. Markaa halkan waxaynu uga jeednaa markaas baan rajaynayaa waa cawaamisha ama canaasirta ama factorieska ama walxaha keensanaya qofka iyo bulshadaba iska hortaagaya sidii uu rabay inuu u dhaqmo ama mashruuciisii ama fikraddiisii uu u wado. Waxa iska kaa hortaagaya ee ku challenge galaynaya ayaa taxadiga loo yaqaana. Caalamka aynu maanta joogno, intaynan afkaartiisa ka waramin, caalam almucaasir waa caalam dad gaari ay hanteen. Alxadaara algharbiya ayaa gacanta ku dhigay, ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, thaqaafa ahaan, qiyam values ahaan. Waxaasi ama ha xumaadaan ama ha samaadaan, iyagaa saytareeyey ilaa iyo cidda iyaga aan ahayn ay ku dhacday inaanay siyaadaba lahayn. Yacni siyaadadu wadannadu waa sovereignty, waa waxa ay ku faanaan ay leeyihiin xornimo iyo gobonnimo. Gobonnimo ma jirto ta reer galbeedka mooyaane, inta kale waa loo yeedhiyaa. Gob maaha, way sheeganayaanse, xor maaha, wayse sheeganayaan. Inta kale waa loo yeedhiyaa. Waxaan sayidku raalli ka ahayn dowladina ma samayso. Xoog badnida iyo dhaqaalo badnida iyo askari badnida waxa u raacay kuwan kaloo uu ku dhacay inhizaam, waxaa ku dhacay inferiority complex. Way jabeen, iyana way sallimeen in wax walba laga horeeyo. Yacni way isi dhiibeen, addoonsigay aqbaleen. Waxay aqbaleen ninkaasi wax walba inuu kaga fiican yahay. Ibnu Khalduun baa muqadamadiisa wuxuu ku yidhaahdaa: almaqluub, ka laga xoog badan yahay buu yidhi, inta badan wuxuu muwallac ku yahay, waxa uu daba socdaa inuu ku daydo ka ka xooga badan leh astaamihiisa iyo dhabkiisa buu yidhi, shacairtiisa iyo zayigiisa inuu kaga daydo iyo nixladiisa.
Isagoo moodaya, buu yidhi, caadaadki iyo dhaqankiisu inay yihiin wuxuu ku horumaray. Waxaa lagu horumarayna dee taa marnaba ma aha. Haddaba dunida tan qoladaasi saytaraysay maxay tahay afkaarta iyagu haystaan? Dhowr qodobo kookooban baynu tilmaamaynaa. Midi waxa weeyaan nadariyatu tatawur ashaamila, aragtida evolutionka. Ma aha tii biologyga, kama warramayno. Waxay rumeeyeen oo galbeedka human scienceska oo dhan marka la isku daro waxaa loo dhigaa qaab odhanaya bini aadamku saddex tawr ama saddex wakhtuu soo maray: wakhti uu bidaa'i ahaa iyo wakhti dhexdhexe iyo caalam alxadiid, wakhti uu horumarsan yahay. Wakhti uu bidaa'i ahaa iyo wakhti dhexe iyo wakhtiga hadda la joogo oo wakhtiga uu horumaray, caalam alxadaatha, modernizationka lagu jiro. Fikraddaas waxay bilaabantay qarniyadii 18aad meelaha. Falaasafadii noolayd, Auguste Comte iyo rag badan oo falaasafada ka mid ah ayaa qoray cusuur halaathaha dunidu ay soo martay. Darwinismkan marka dambe isna biological wuxuu isku dayay inuu yidhaahdo waaba masale cilmiya, isagu waa u sababeeyey uun, laakiin fikradda hore u taallay fikrad saxna maaha. Bini aadamka adawaadkiisaa horu maray ee maaha caqaa'idiiya wuxuu rumaysan yahay waxaas inay horu mareen ama waqti ay bidaaya ahayd caqiidadu iyo sharaa'id iyo dhaqamadu iyo waqti dhexe iyo haddoo ay fiican tahay, ma jirto taas. Yacni rusushii hore ma bidaa'i bay ahaayeen? Casru bidaa'iya bay noolaayeen maynu dhahnaa? Bini aadamka laguma qiimeeyo materialku haysto horumarkiisa. Waxaa la isweydiiyaa, xadaaraadka bini aadamka maxaa lagu qiimeeyaa? Maxaa lagu miisaamaa? Ma materialkaba? Ma qalabkaad hadba isticmaalaysaa? Markaad gudin haysatana waad caqli xuntay miyaa? Markaad gantaal haysatana waad caqli fiicantay ama waad value fiicantay? That's nonsense, wax jira maaha taas. Laakiin dadka saasaa loo sheegay. Marka qof waliba iminka dadka haddaad weydiiso, berigii badowda la ahaa buu ku leeyahay. Marka taariikhdii hore bini aadamka o dhan wuxuu haystaa inay badownimadii tahay, iminkana inay tahay maxay? Ilbaxnimadii. Waayo all sciences laynoo dhigo waxa loo dhigay fikrad caynkaa u eg. Waxay yidhahdaan markaa nadariya tatawur shaamil, dunidu inay berigii horena badwaan ahayd, mar dambena meel dhexe ay maraysay, haddana inay horumarsantay. Taa macnaheedu ay tahay wax kastaaba xagga wanaagga inay u socdeen. Waana sheeke aan jirin. Bini aadamku si zigzag uu socday. Marka valueska iyo qiyamka iyo cadaaladda iyo xorriyadda iyo dadnimada iyo sinaanta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka la eego, bini aadamku saan buu soconayay, maruu kor u kaco iyo maruu hoos u dhaco. Mar kastoo hoos u dhacana Ilaahay nebi iyo rasuul buu soo dirayay dadka ka saara dulmiga iyo caqiide xumada iyo cadaalad xumada iyo isadoonsiga iyo valueska liita ka saaro, dib u soo celiya. Laakiin waa suurtagal inta badan, inta badan aan idhaahdo, weligeed maaha, inta badan in technologygu ama bini aadamku qalabku isticmaalaa inuu soo fiicnaanayo waa suurtagal, xagga fiicnida inuu inta badan u socday, laakiin ma aha dadnimadiisu inay xagga fiican ay u socotay. Aragtida labaad ee meeshooda taalla waxaynu leenahay waa aragtida sheegaysa annisbiya. Yani waxaan rabaa afkaaro badan oo kale nooca inaan ku ururino waxa kan liberalism iyo communism iyo kan iyo kan, afkaaro badan oo kale wada nooca waxay wada rumaysan yihiine ka dhexeeya inaynu tilmaamno. Aragtida nisbiga ah, aragtida nisbigii maxay tahay? Xaqiiqaba inaanay jirin, wax waliba waa adiga siday kula tuun in lagu yidhaahdo, waa bulshadaas siday ula tahay wax waliba. Aragtidu inay nisbi tahay iyana waa falsafa oo la rabo markaa in la yidhaahdo diimuhu waa iska nisbi, caqaa'iddu waa nisbi, adigunbay kula ahayd in Alla jira, hadduu doonana ma jiro, adna saasaad rumaysa, kana saasuu rumaysa, kana wax waliba waa nisbi, xaqiiqa mutlaqa ma jirto, sawaab iyo khata ma jiro, sax iyo xumo ma jiraan, ee waa bulsho kasta siday ula muuqato in la yidhaahdo. Afkaaraha ay rumaysan yihiine kale hadda xoogga u batayba iminka casrigan ugu dambeeyey xooggana waa Nadariya nasawiya, feminism, aragtidan haweennimada. Aragtida haweennimadu waa laba nooc. Midi waa tii hore liberalka ahayd, waa wixii lixdanaadkii ka horreeyey. Aragtidaas iyada waxay ku doodaysay dumarka waa la dulmiyeye, musaawaad qaanuuniya iyo siyaasiya ha la helo, dumarku qaanuunkana dadka ha kala mid noqdaan. Oo maalan dhulalka galbeedka mushaharku isku mid maaha, waxaan isku mid maaha, waxa nin iyo naagnimadii ku kala soconaaya, iyo siyaasaddana waxa laga siiyo. Taasi waa aragtidii hore. Mid dambo radical ah bay leedahay oo xadiis ah oo bacda thawra aljinsiya dhacday bay idhaahdeen. Lixdanaadkii markii dunida ay ka dhacday athawra aljinsiya wixii ka dambeeyey, waa aragti cusub oo Ursula Shaw habarta la yidhaahda waata buuggeeda ku qortayba, Alfuruq Aljinsiya buugga la yidhahday leedahay. Waxay leedahay: "Naxnu laa nuuladu inaathan, inamaa nujcalu kadalik," bay tidhi. Dumarnimada kumaanan dhalane, waana laga dhigay, bay leedahay. Weligiin ma maqasheen? Waa aragtidan dambe ee dunida iminka taalla, ee dunida oo dhami wado, United Nation, reer galbeed, xorriyad u dagaalan, waxaan oo dhami maxay wadaan? Lab iyo dhadig ma jiro, ee labnimada iyo dhadignimadu waa shaqo bulshada loo qabto, waa shaqo bulshada loo qabto. Taa macnaheedu waa maxay? Ninkuna dumar wuu noqon karaa, gabadhuna nin waa noqon kartaa, wax ka dhexeeya labadaba waa noqon karaan. Soo maydaan maqal wax iminka la yidhaha LGBT? Waa aragtidii feminismka, waa radical feminismka waxay rumaysan yihiin, oo ah iyaguna waxay ka dhigeen taariikhdaba si kale u fasireenoo berigii taariikhdu bilowgeeda badwaanta lahaa bay leeyihiin, ee ninkaa xoog badnaa ee gabadhu wuxuu ku qasbay inay guriga fadhido, beriska u kariso, carruurta u dhasho, meeshaa joogto, isna inuu noqdo ka sare. Kadib bay yidhaaheen dawrkii labaad baa bilaabmay oo ah in carruurtii yaryareed lagu rabeeyo, adna gabadh baa tay, adna nin baa tay, ninka shaqadiisuna waa caynkaa, gabadha shaqadeeduna waa caynkaa. Kadibna inay diin samaysteen bay leeyihiin raganimadana ammaanaysa, gabadhnimadana liidaysa. Haddana waxaa la soo gaadhay bay yidhaahdeen casrigii diimaha xadhigooda la burburin lahaa, khuraafadaasi laga bixi lahaa, mujtamacu uu noqon lahaa mujtamac siman, aan mujtamac dhukuuriya ahayn. Almusaawaat alkaamilana waxay dhammaystirmaysaa markuu ninkuna labada shaqaba qabto, gabadhuna labada shaqaba qabato. Markuu ninkuna bulshada hadduu doonana gabadhu noqdo, hadduu doonana ninuu noqdo, hadduu doonana meel dhexa noqdo, gabadhuna kadalik ay labada shaqaba qabato, markaasaa bulshadu simanta. Dabeetana waa kuwan erayada cusub soo saaray. Awal meelahan aqoonsiga sex baa lagu qori jiray, dabeetana female ama male baa lagu qoraya. Hadda laguma qoro, gender bay ku qoraan. Genderkoo looga jeedo markaa waxyaabo badani uu soo hoosgelaya iyagu siday hadda u fasireen. Waa mafhuumka genderku intuu sii socday buu dharka tegay. Imanka waxaa laga yaabaa dhulka fashionka markaad tagto, dhar baad arkaysaa lagu odhanaya unisex, kaba lagu odhanayo unisex baa ku qoran, aljins alwaaxid. Haddaad tira maradani maro nin baa mise waa maro gabadh, waxaa lagu odhanayaa begatu, labadaba waa unisex baa lagu leeyahay. Oo kabtan ma ragga xidhanaya mise dumar? Waa unisex, rag iyo dumarba waa la qaadanaya. Yani waxa weeyaan genderka oo dhan baa la isku daray, nooca insaankaa xidha baa lagu leeyahay marada tan. Uma baahna inaad tidhaahdo waa maro dumar iyo waa maro nin iyo waa kab nin iyo waa kab dumar iyo waxaas ma jiraan bay leeyihin. Waxaa loo arkaa markaa inay tahay xadaaradii ugu dambeysay bini aadamku gaadhay, meeshii ugu dambeysay lagu xoroobi lahaa in lagu xoroobo. Cawlamadaynu maanta joognaa markaa waxay idhaahdaanna sinaantan lama gaadhi karo ilaa diimaha la burburiye mooyaane. Sinaantan waxa qura lagu gaadhi karaa waa ilxaad, waa lakoodnimo, waa in Ilaahay la dafiro. Waayo sharaa'icdoo dhan haddaad ku noqoto, tii Nebi Muuse loo soo dhiibay iyo tii Masiixiyada iyo tii Muslimka, sharaa'icdoo dhan haddaad ku noqoto, dee waxaan laga heli maayo. Si markaa waxani uu u noqdo waxa bini aadamka oo dhami rumaysan karo, waa in ilxaadku uu noqdaa waxa qura. Marka ilxaadka iyo waxani way wada socdaan, waa isku lamaan yihiin. Marka bulshadu ilxaadku xaggeeda u bato, amase fikraddan markay qaataan Automatically waxay u qaadanayaan intooda badan inay noqdaan maxay? Alfikra alilxaadiya in la qaato. Waxa markaa dunida maanta afkaarta taallaa waxa weeyaan waa allaa diini, allaa adri, allaa ubaali bay yidhaahdaan. Waa meel aan diin la haysan, waa meel qofku haddaad tidhaa Ilaahay ma jira mise ma jiro, ka ugu fiican uu ku odhanaya laa adri, garan maayo inuu jirayo inaanu jirin, shaqadaydaba maaha, ma ogi. Iyo allaa ubaali, waxba inaan loo dan yeelin, waxay ku xidhantuun anigu maxaan doonayaa. Marka waxa lagu leeyahay xorriyadda qofka waa inaad ixtiraamtaa, waxa uu isagu doono waa inaad aqbashaa. Oo muxuu doonayaa? Wixii uu doono. Hadduu nin rabo nin ha noqdo, hadduu gabadh rabo gabadh ha noqdo, hadduu meel dhexa rabo ha noqdo, wuxuu doonayaa xorriyaddiisa ogolow baa la yidhaha. Aan idinka qosliyo qisaska cajiibka ee reer galbeedka ka socda. Gabadh caddaan oo Maraykan ah ayaa waxay tidhi, mar haddii la oggolaaday inuu qofku wuxuu doono noqon karo oo la odhanayo qofka ha la ixtiraamo afkaartiisa iyo wixiisa, anigu waxaan rabaa inaan Filibiini noqdo bay leedahay. Qof dam waxaan noqda rabaa bay tidhi inaan noqdo qof madow. Waa gabadh cad. Waxay ku doodaysaa anigu waan madoobahay, dadkuna waa inay saa aqbalaan, ilaan anaa doortay, waa choice-kaygii. Ingiriiska waxaa kaloo oday Ingiriisa isna doodkeena wuxuu yidhi, mar hadday suurtagal tahay inaan magacayga bedelo oo ay suurtagal tahay inaan jinsigayga bedelo, inaan intaan iskaba jaro gabadh noqdo ay suurtagal tahay, oo la leeyahay qofku isagaa doortay ha la ogolaado, 69 jir baana hadda ii qoran buu yidhi, anigu waxaan doortay inaan 49 jir noqdo buu yidhi, ha layga jaro 20-kaa, waan doortay, saasaan raalli ku ahay, waa xorriyadaydii, dadku waa inay aqbalaan buu leeyahay inaan aniguna 49 jir noqon karo, waa in la aqbala. Yani waxay tilmaamaysaa caqliyadda halka ay marayso, waxay tilmaamaysaa in wixiiba laga dhigay sax iyo qalad aanu jirin, wax kale aanu jirin, inay qofku tahay wuxuu doorto. Aniga waxaan odhanayaa nin cad baan ahay, waa inaan aqbashaan inaan nin cad ahay. Waxaan idin leeyahay dhalinyaro baan ahay, waa inaad aqbashaan inaan dhalinyaro ahay. Waxaan idin leeyahay ninnimadii waan ka baxay, waa inaad aqbashaan inaan ninnimadii ka baxay. Waa inaydaan maanta kadib magac rag igu yeedhin, damiir maxaa la yidhaahdaa lab waa inaydan igu yeedhin, anaa ku raaliya bay ku leeyihiin. Caalamka aynu ku noolay waa kaa. Intaa waliba waxa u raacda waxay yidhahdaan globalization. Globalizationku waa maxay? Dee iminka karoonihii baaba ka soo gaadhay. Globalizationku waxa weeyaan saddex shay inay xorriyaddooda la aqbalo: xorriyat lmaali waalbadaa'ic, dhaqaalaha dunida inuu isu furaado, iyo bay yidhaahdeen xorriyat alafkaar, afkaartuna inay isu wareegi karto, iyo xorriyat nnaas, dadkuna inuu socon karo, dunida meel kasta tegi karo. Laakiin globalizationka markay qaateen, dhan quray u socotaa. Adiga dhankaaga wax kastoo ka taga qaanuun baa xadaynaya. Yacni badaa'icdu xaggiisay ka imanaysaa. Nimanka reer galbeed iyo kuwa xoogga waaweyn le badaa'icdooda dunidoo dhan la leeyahay meellaba waa inaan laga celina, waa inaad saxeexdaa. Okay, aniga taydana taadu standardkii may gaadhin baa lagu odhanaya, keeni maysid. Kalluunka haddaad badda ka soo qabato, tidhahdo anugu kalluun baanu haysanaa, waxaa lagu odhanaya waraaqdiisii caafimaadka aanu wadan. Waraaq caafimaad waanu u samaynaynaa, labkiinaan standardkii dunidu ictiraafsanayd ahayn. Marka adiga xabadaada kalluunka ee badda ku jirta, xabadiisa kalluunka way ku iman kartaa, adiga si xabadaada kalluuni ma tegayso. Neefkaaga adhiga ah adiga waxa lagu leeyahay ma wato hilibkiinu waraaqdii caafimaadkaanu haysanin. War waa la baadhay, maye labkiinu laguma kalsoona, maye labka khubaraa joogta, maye lababkiinu waxaanay lahayn standardkii caalamigaa baanay gaadhsiisnayn, maye governmentkiinaan systemkiisu la ictiraafsanayn, aan la aqbali karaynin. Marka dunida maskiinka ah oo dhami wax ma dhoofin karo, laakiin ninka xoogga badan leh wixiisu isagu waraaqiisu waa sax, wixiisu waa sax, globalizationka ku socotaa, isagu waa xor, wuu socon karaa. Waddanna fiise looma diida. Adiga maya, adiga waa khatar baa tahay, ama irhaabi baa tahay, ama qaxoontaa tahay, ama kan baa tahay. Marka adiga in fiise lagu siiyaa waa adagtay. Isaga laakiin waa inuu helaa, isaga sharcigu uma diidayo, wuu helaya. Xorriyatul afkaarkii dee.
Imka waxaa loo helay means uu ku fulayo. Waddan waliba waa dee Facebook iyo waxaan yaryarayn jeebka ku sidan oo dhan baa laynoo dhiibay. Marka afkaartuna iyana waa inay socotaa. Insaanka caynkaasi ee maanta dunida ku nool waxay rabaan inuu intimaa waayo, biduuni huwiya inuu noqdo. Daba waxaynu isweydiinaynaa alas'ila alkubraa, maxaad kaga jawaabtay? Bini aadamku waxay dhahdeen taariikhdiisii Aadam laga soo bilaabo ilaa ay hadda su-aalaha jira qof kastoo bini aadama hortaagan waan isbedelin. Waa su-aalaha dhabtaa bay yidhaahdeen ee falsafoo dhamme ay baadho, jawaabtay bixisaa wuxuu doona ha noqdo. Waa as'ila kooban, afar su-aalood bay ku tilmaamaan. Waa as'ila alkubraa bay yidhaahdaan. Waa adduunku xaguu ka yimi, xaggaan ka yimi, xageen ku socdaa, maxaan halkan u joogaa? Waa su-aalo la yaqaano. Haadihi alas'ila jawaabtoodu waata ay ku dul wareegaan culamaai alfalsafa, waata ay ku dul wareegaan culamaai alcaqiida, waata ay ku dul wareegaan culamaai alxuquuq, loogiyo qaanuunka waxa ka kuwa baadha, waata ay ku dul wareegaan culamaai alijtimaac, waata ay ku dul wareegaan culamaai nafsiyiin. Kulluhaa bina'an calaa hadihi alas'ila ayaa huwiyadu xadidantaa. Markaan markaa soo koobo, maadaama wakhtigu uu kooban yahay, kumaan ahay markaan idhaahdo, waxaa u horeysa waxaan leeyahay anaa insaan, bini aadam baan ahay. Xadaaradda cusub dadka badh baa diidan inay bini aadam yihiin. Oo u malaynaysaa dad baa jira lacag ku bixiya oo isqala suu bisad uga ekaado ama eyg uga ekaado oo raba inuu sida eyga u dhaqmo. Netka gal, waad arkaysaa qof bini aadam oo ey iska dhigay, oo qof bini aadam ah oo inta dhakhtar la geeyey lacag bixiyey oo kuman kun dollar ku bixiyey in wejigiisa weji ey laga dhigi karo ama weji bisadeed laga dhigi karo. Marka isagu wuxuu rabaa bini aadamnimada inuu ka baxo, ma rabo. Laakiin waxaan leenahay, adigu waxaad sheeganaysaa waa maxay? Kow, inaad insaan tahay. Laba, inaad muslim tahay. Insaanka 7da bilyan baa wadaagtaan inta ka baxday mooyaane. Marka labaad, inaad muslim tahay. Waxaa kala baxdeen markaa intaan muslim ahayn oo dhan, waayo intaa isku sibaydan nolosha u arkaynin. Dunidani xaggay ka timi iyo xaggay u socotaa, anigu maxaan dunida ka dul qabanayaa, isku si uma arkayno. Maxaa loo nooliyey? Qof aydan meel u wada socon ma israaci kartaa? Hadduu isna Boorama ku socdo, adna aad Burco ku socoto, aad tidhahdaan rafiiqna ka warran, dee isma raaci kartaan. Isna xaggu u socda, adna xaggaad u socotaa, bariya galbeed baa u kala socotaa. Idan waa alwalaa walbaraa meeshu ka bilaabmo, waa ahdaaf nolosha hadafka laga leeyay, muctaqadka aad ka rumaysantay ayaydan wadaagin. Idan muslim baan ahay. Waxaa intaa ii raacda marka aan soo koobana, Soomaali baan ahay, oo luqadan iyo taariikhdan iyo dhaqankan iyo midabkan iyo aragtidan iyo waxaan culturekan iyo xataa dhadhanka cunadan la wadaaga. Kala cunaatiin markaad qaar kale u tagto, waxa isaga la macaana adiga kulama macaana. Calaa kulli xaal, waxaasoo dhamme waxa ay sheegayaan ID-gaaga yaa tay. Idan waxaan leenahay caqiidada uu qofku kownka ka rumaysanyay, universekan maxaad ka rumaysantay? Qaar baa rumaysan inuu jiro iyo inaanay jirin inaanay kala ogeyn. Ma u malaynaysaa? Qaar dunida ku nool baa waxay rumaysan yihiin, ma garanaya buu leeyahay inuu jiro dunidu iyo inaanay jirin, ma garanaya inaan riyoonayo iyo inaan soo jeedo, miyaan riyoonayaa mise waan soo jeedaa? Adigu waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo waa dad waalan. Waa runtii nooc waalida ka mida waa laga yaabaa inay noqoto, laakiin saasuu ku doodayaa, miirqabna wuu sheeganaya, bale filosof buu sheeganaya. Idan kownkan iyo xagguu ka yimi, qaar baa rumaysan kownkan wuu iska ahaaday, wuu iska ahaaday. Weligaa wax yidhaahda ma maqasha? Haddaan ku idhaahdo computerkan wuu iska samaysma, xagguu ka yimi? Computerka ayaa sameeyey? Isagoo jiruun baa la arkay. Haddaan ku idhahdo ka war, aqbali maysid. Laakiin qaar baa waxay aqbaleen dunidan dhanba iyadoo jirtuun baa la arkay, way iska jirtaa, meel laba kama iman. Idan caqiidada aan dunida ka haysanno, caqiidada aan nolosha ka haysanno, noloshu maxay tahay? Maanta Reer galbeed dadkooda ugu badani nolosha ma yaqaanin waxay tahay. Waxay rumaysan yihiin inay cabath tahay, wax loo nooliyay inaan la garanaynin. Any Western waxaad weydiisaa, "What's the meaning of life?" Waxaan hubaa su-aal jawaabtooda malaa 70% da'yartoodu inay tahay "I don't know." Maxaad u nooshay? Garan maayo inuu ku yidhaaho. Wax loo nooliye la garan maayo. Idan macna alxayaa may garanin. Almasiir iyo walmaadi iyo walmustaqbal, xaggaad ka timi? Hadduu rumaysay inuu daayare ka yimi, ka waran, oo markii horena amiiba ahaa, oo markii kasii horreysayna wasakh ahaa, wasakh yar oo badda dhinaceeda taalla. Yaa rumaysan? Cuquushooda ugu waaweyn. Hawking muxuu lahaa? Waa Ingiriis kuu lahaa, waa caqliga iyaga fiisigisyahankii dunida ugu weynaaye noolaa, odaygii yaraa ee dhanka qalala ee baa kursiga lagu waday. Wuxuu leeyahay insaanku waa wasakh kiimaawiya buu yidhi, wasakh yaroo kiimaawiya. Waa caqligii laga dambeeyey baa saa rumaysan. Idan ninka rumaysan inaad tahay wasakh yaroo kiimaawiya, qurun yaroo meel yaalla, iyo qofka rumaysan "Walaqad karramnaa bani aadama", isku wax ma rumaysna, isku valuena maaha, isku qiimana, isku sina waxuma arkaan. Qofka rumaysan marka uu dhinto inuu ciidda noqonayo, baaba'ayo, waxba ka jirin, meel dambena inaanay jirin uu tegayo. Waxaasaa dunidu ku kala gedisanta. Haddaba waxaynu leenahay identitygaagu ugu horeeya waa caqiido. Caqiidadaasaa waxaa ka dhasha shareeco. Shareecadaasaa waxay wadataa cibaadaad iyo akhlaaq iyo mucaamalaad iyo siyaasad sharciya iyo waxaasoo dham iyaday hoos yimaadaan. Laakiin asalku waxaasoo dham uu ka dhambashaa waa kaa. Ilaahay wuxuu ina leeyahay Nebi Maxamed isagoo la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: "Qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirtu ana awalu lmuslimiin." Ilaahay wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamed, dadka waxaad u sheegtaa, tidhaahdaa: "Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilah." Aniga cibaadaadkayga iyo salaadayda iyo gowracayga iyo acmaashuu qabanayo oo dhami, noloshayda iyo geerideeda, wax oo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Xagga Allaan ula jeesanaya, Allahaasoo ah Rabbiga caalamiinta oo dhan, cidna ugu shariig yeelma. Hadihi alcaqiida waa mukawinka koowaad, waa asaaska koowaad ee huwiyada qofka muslimka ah. Hadday taasi lunto, huwiyadii way luntay. Waa asaasku ka dhalanayo alwalaau walbaraa, oo ah dithaaru lislaami wa shicaari, waxaa dadka kale kaa soocaya. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahay: "Sibqat Allahi waman axsanu min Allahi sibqa wanaxnu lahu caabiduun, fain aamanuu bimithli ma aamantum bih faqad ihtadow." Dabeetana aayadda ku xigta Ilahay yidhi sibqat Allah. Hadday rumeeyaan waxa aad rumaysantay baa Ilahay yidhi aanu kuu waxyoonay Nebi Maxamedow, way hanuuneen. Taasina waa sibqadii Ilaahay, waa rinjigii Ilaahay, waa midabka Ilaahay dadkiisa uu marsaday, colorka gaarka ay dadkiisu leeyihiin weeyaan. Ayuha alaxiba, caqiidada haddaad si fiican u fahmto, waxaad ka dhalanaya nolosha aadamaha. Maxaad qaadanaysaa, maxaad se ka tegaysaa? Ciddaan muslimka ahayn maxaad ka qaadan kartaa, maxaanad ka qaadan karin? Waxaa ka dhalanaya inaad kala garato miyaa lagu milmayaa mise la milmi maayo. Dadka badh baa waxay rabaan bulsho weynta dunidu saan bay tidhi, bulshada caalamkaasaan tidhi. Wuxuu rabaa inuu dunida ku milmo. Dunida lagu milmi maayo. Dunida nin waliba caqiidadiisu haystaa, nin waliba mabdi'iisu haystaa, nin waliba identitygiisu haystaa, qof waliba dadnimadiisu haystaa. Wuu kala soocan yahay bini aadamku, laakiin muxuu wadaagi karaabaa markaa isweydiin leh. Muxuu wadaagi karaa ee bini aadamku ka dhaxayn karaa? Haddaad caqiidadaada si fiican u garatid, waxaad garan kartaa maxaa kaala dhaxayn karaa, maxaad la wadaagi kartaa, maxaanad se la wadaagi karin. Dadku isku wada mid noqon maayo. Ilaahay baa le: "Wamin aayaatihi khalqu alsamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum ina fi dalika laaayaatin lilcaalamiin." Dadku wuu kala gedisan yihin.
Midab, luqo, dhaqan, waxaasoo dhan ku kala gedisan yihin. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaan leenahay qofka muslimkii wuxuu u baahan yahay caqiidadiisa inuu tamayus ku helo, inuu isticlaa ku helo. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Kuwa khaasiriinta inaad ku biirin waxay keensanaysaa inaad garato maxaad dadka kaga dayan kartaa, maxaanad kaga dayan karin. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: man tashabaha biqawmin fahuwa minhum, laysa mina man tashabaha bigayrina. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy ninka cid ku dayda, isu ekaysiiya dhaqanka, afkaarta, muuqaalka, aragta, isu ekaysiiya, iyagu ka mid yahay. Waxay yidhaahdaan maradu marna waa maro oo cawradaa lagu asturaa, waana laysku qurxiyaa, marka waa intaa. Laakiin marar badan baa waxay yidhaahdaan baanay intaasoo qura ahayn. Marada waxay yidhaahdaan afar shay baa marar badan loo xidhaa: inaad cawradaada ku asturatid, inaad isku qurxisid, caadiyaat alxayaa inaad kaga gabatid, yani maalan hadday dhaxanay dhacayso kale ama baraf dhacay oo kale, dee kuwo waaweyn oo waxaa kaa celiya inaad xidhatid. Hadday kulayl tahay, mara khafiifa inaad xidhatid. Meel kulul haddaad joogto, mara cad inaad xidhatid. Waxaasoo dhami waxay sheegayaan caadiyaat alxayaa. Laakiin shay afraad baa jiro bini aadamku uu aada u qadariya bay yidhahdaan, waa shaara, waa astaan. Askarta marya loo xidhaa gaara soo maaha? Maxaa loogu xidhaa? In la garto de inay askar yihiin, socaynkaa maaha? Ardada yaryar iskuulladan iyo meelaha kan maryaa u xidhaan, waxaad ugu xidhaa in maxay? In la garto. Ka waran haddaad dharka fusaaqda markaa qaadato, aad leedahay inaan faasiq ahayn garta? Dad gaari dharay xidhaan oo afkaar gaara rumaysan oo si gaara u caanbaxay, haddaad maradooda xidhato ka warran oo tidhaahdo igu garta, dee waxani waa shaara baa la yidhaha. Marka kan waa astaan. Markan waad garan kartaa surwaal dildilaacsani inaanu dhaxanta celin oo inaanu quruxda ku jirin, soo maaha? Oo inaanu cawrada asturin. Saddexdii shay aynu nidhi midna maaha isagu. Haddaad surwaal dabada ka dilaacsan ama bawdiya ka dilaacsan xidhatid, saddexdii hore aynu sheegnay midna maaha. Muxuu yahay markaa? Kaafraad buu yahay. Waa shaaratu qowm, dad buu calaamad u yihi. Markaad soo xidhato markaa maxaad sheegaysaa? Dee xaragoon maysido waa la hubaa, cawra asturi maysido waa la hubaa, haye, dhaxan kaa celin maayo, caadiyaat ilxayaa looma sito. Maxaad u sidataa markaa? Waa cid baan ka tirsanay inaad tidhaha calaamad. Yacni dharku markaa waxay yidhahdaan madaahirtu mararka qaarkood waxay ka tarjuntaa. Maalan ninka sheekha ee imaamka inoo ah hadduu maro yaroo xundhurta joogta ilaa lowga intuu xidho suuqa iska qabto, maxaa odhanaysaa? Hadda cawradiisi waa asturantay, intii waajibka ahayd miyaan u qarsanin? Ninkaasi xundhurta inta ka hooseysa ilaa xundhurta iyo ilaa lowgu maro ku xidhay, dabeetana suuqiisu iska qabtay. Haddaad tidhaahdo sharcigii, dee sharcigii muu jabin, ila waa kaasoo cawradiisi waa u asturantay, laakiin qaadan kari maysaan. Maxaa u qaadan weydeen? Yacni shaarat lculamaa baanay ahayn. Yani waxaad dareemaysaan, waxay culammadu muraada odhan jireen, waxaad dareemaysaan inaanay ahayn astaan. Waa astaan noocumaa waxaa ka dareemaysaan ama qof ciyaala suuqa ama qof faqri halkaa dhigay oo dee dantu yeeshiisay halkaasi. Labadaana inaanu midna ahayn baad dareemaysaan wadaadkii idin tukinayay. Markaa aqbali maysaan, waxaa laga yaabaa dadkao dham inay inkiraan. Idan waxay yidhaahdaan muuqaalka sare waxa uu tilmaamaa marar badan sharatu qowm. Dadku calaamad wuxuu u yahay ciddaadka identitygaagu ka tarjumi karaa, waxa agtaada qiimaha kule buu ka tarjumi karaa, waxaad qiimaynaysa buu muujin karaa. Haddaba qayb baa jirta hooso iyadoo aan qiimo badan lahayn. Yacni waxaa laga yaabaa maradu Astaan qoom inay iska noqoto ceeb kuma sugna taasi. Maalan Bagastaantu maraa markaad aragta, markaaba waxaa kugu soo dhacaysa qofku inuu yahay Bakistani. Cumaamad baa markaad aragta si loo xidhan yahay, markaaba waxaad garanaysaa inuu Yamani, qaabku u xidhan yahay. Waxaa laga yaabaa cumaamad kale markaad aragta markaaba Khuraasaani. Culamadii Khuraasaan berigii hore calaamad si gaara bay cumaamadooda loo xidhan jiray, markaa inuu Khuraasaaniyay baad garanaysaa. Tan iminka la hagoogto cumaamadna maaha ilan iyadu iyo cumaamadda wixii madaxa lagu duubaa la yidhahdaa. Tan la hagoogto markaad aragto waxaad garanaysaa Khaliiji. Socankaa maaha, dad bay dee calaamad u tay. Inaad kuwaa u ekaataa waxaa laga yaabaa inaanay fi shariica ceeb ahayn, oo dee ma aha, waa dad muslim oo ka mid ah daa'iradii guud ku jira. Laakiin waxaynu leenahay muuqaalkaagu wuxuu ka tarjumi karaa huwiyadaada, waxaad rumaysantahay ama wax agtaada qiimo ku leh. Si awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa dadku inay muuqaaladooda ilaashadaan. Nebigu wuxuu ku tilmaamaya xadiiska saxiixa ah, waxaad raaci doontaan latatabicunna sanana aladiina min qablikum, riwaayadda Muslim, ama latatabicanna sanana man qablakum, riwaayadda Imaam Albukhaari. Waxaad raacaysaan waddadii kuwii idinka idinka horreeyey, taaka taakiya dhudhudhudhun, yacnii halkay mareenba waa ka daba maraysaa. Markaasuu Nebigu yidhi, hadday god masalugalay galaanna waa ka dabagelaysaa. Waxay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiyo, alyahuuda wanasaara? Imaamu Muslim alyahuuda wanasaara, hamzat listifhaam raacinaya, qolyaa kale dhaba raaciya, alyahuuda wanasaara, ma yahuud iyo nasaara? Faman buu Nebigu yidhi, yaa kale? Maxay sheegaysaa? Westernka sheeganaya Christan iyo Yahuud afkaartooda markaad qaadato, waa tanuu Nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam. Say wax u qiimaynayaan markaad u qiimayso, waa kanay ka warramaya uu Nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam. Duniduna loolan bay ku jirtaa. Ilaahay wuxuu leeyay, wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Qaar ahlu kitaabkaa ka midii waxay rabaan inay gaalnimada idiin celiyaan kadib intay weliba arkeen xaq uu u caddaaday. Aadanuhu loolan afkaareed buu ku jiraa. Gabadha xumi waxay jeceshahay dadkao dham inuu xumaado, socaynkaa maaha? Isaaniyada loogu ceebayn dee dadkao dham inuu la mid noqdo. Kuwa reer galbeeda lunsani ee afkaaraha lunsani, afkaartaa lunsan baa lacag lagu bixinayaa iyo dhaqaale oo la faafinaya. Dunidoo dhamm inay isu ekaataa bay rabaan. Hay-aadka meelahan joogjooga qaar baa qurunkaa ka shaqeeya, wuxuu uga shaqaynayaa dadku inuu isu ekaadaa buu rabaa. Laakiin waxaynu u baahannahay qofku inuu caqiidadiisa ilaashado. Waxay idhaahdaan mustacmarkii hore dalaa'icu tabshiirkiisu, sahanka waxa uu ahaan jiray wadaadadii Kristanka ahaa iyo nimankii mustashriqiinta ahaa iyo kuwaasaa u ahaan jiray. Qoladan dambe jaamacaadka, iclaamka, iskuullada, NGO-yada, waxaasaa iminka u ah irsaaliyaadka, kuwaasaa u ah afkaarta, kuwaasaa sida. Adiga ma waxay kula tahay nimaan Ilaahayba rumaysnayn baa lacag sadaqaa sidoo dadka siisiinaya? May kula tahay? Muxuu rabaa? Gartay wadaadka Kristanka ee dhabta ah ee sadaqa la baxaya, gartay kuwa missionka dhabta ah, gartay kuwaas. Dee wuxuu mabda'a diineed buu faafinaya, diin buu rabaa. Ninkule Ilaahayba ma rumaysinayo, sadaqaan wadaale, muxuu rumaysan yahay? Muxuu sadaqadiisu tahay? Waxaad odhan doontaa insaaniyaddu rumaysan yahay. Iyada lafteedaa mabaadi ah. Humanismku waa afkaarahan idiin sheegaya hoosta ku wadataa, waa caqaa'id la faafinayo. Soo duuduub, waxaan leenahay dunidu cid waliba waxay jeceshay in iyada loo ekaado. Innagu ka muslimaha maxaan jecelnay? Dee dunida o dham inay islaamto, socaynkaa ma aha? Inaan faafino, ay meel walba ka dhacdo. Waad faraxdaa marka lagu yidhaahdo New York baa islaamtay. Haddii maanta lagu yidhahdo waad farxi lahayd, soo maaha? Fakadalik kuwo kalena saasay u rabaan inay toodu u faafto, oo marka la yidhahdo Hargeysa waxoogaa baa jooga noocaa aaminsan, qolaa farxaysaa, ilaan waxa faafaya aragtidoodii iyo dariiqadoodii baa faafaysee. Maxaa xal ah?
Aan soo koobaya, waqtigii salaada gaadhay. Taxadiyaadka waxa xal ah masale aan in badan sheego. Xanuunada faafa bini aadamku muxuu xal uga dhigtay? Xanuunku hadduu xanuun faafa yahay, bini aadamku wuxuu raadiyaa tatciim. Daaweyntiisa waxa ka muhiimsan bay yidhahdaan maxay? Tallaalkiisa, vaccination. Waayo xanuunku mar hadduu xanuun safmara yahay, lagama wada gaadhsiinayo dadkao dhan in la daweeyo. Xanuunadaha safmarka inay iska fudfudud cidina uma raadiso, laakiin xanuunku hadduu safmar noqdo, waxaa habboon markaaba waxa lagu fakeraa in loo raadiyo tatciim, vaccination, si loo joojiyo. Waxaan leenahay afkaarta tatciimkeedu waa caqaa'idda. Qur-aankanina wuxuu u soo degay nebigu 13 sannadood iyo 10kii dambe 23-ka sannadood uu ka warramayo ugu weyn waa caqiido. Haddii dadka caqaa'idoodu ay si fiican u fahmaan, Ilaahay wuxuu u sheegayaa ay gartaan, way tallaalmayaan. Afkaarta haddii lagu akhriyo, hadduu akhriyo iyo hadduu arka iyo hadduu ku dhaqmo, hadduu la dhaqmo toona, waxba kama bedelayso. Laakiin waa inuu gaadhaa xadkii shubhadda iska difaacaysay, waa inuu gaadhaa xadkii shubhadda iska difaacaysay. Haddaynu leenahay waxan baa faafay, ha laga hortago, waxan baa faafay, kama hortegi karna haddaynan caqaa'idan faafin, haddaynan mabaadi'dayn rumaysanay faafin, haddaynan ilmaheenna yar tallaalin intuu yar yahay. Inta ugu badan le dadku ma tallaala, ma tallaala. Markaan leeyahay maxaan uga jeedaa? Inta ugu badani xoogaa qur-aanaa la qaybsiiyey ama loo dhigay, dabeetana iskuulladaa la geeyey, jaamacadaa la geeyey, markiiba wuu maydhmaa, markiiba wuu maydhmaa. Waayo marka horuu madhnaa, marka horuu madhnaa. Weel buuxa dee cid kale wax kuma shubi karto hadduu marka hore buuxo, laakiin weel madhan haddaad dee geysanin waliba wuu dhaansanaya. Dhallinyaradan iyagoo madhan bay jaamacaadka galaan, deetana waa la dhaamiyaa. Waxaad odhan doontaan dee haya cilmaa lagu dhaamiyaa. Cilmi wax wataa lagu dhaamiyaa. Cilmigu cilmi mudhi ma jiro meesha tan, waa cilmi qolof leh. Kiniinka marka la liqayo maxaa qadhaadha kuwa carruurta la siinaya maxaa loo sameeyaa? Dee wax yaroo macaan baa dusha laga mariyaa si uu u libqin karo, u liqi karo. Waa dahaadhka sare mooyaane afkaar baa jirta culumtan oo dhami ay sido, siiba human sciences oo dhami. Human sciences muxayade ama mawduucii ma yaalla dunida korkeeda. That's why school of thoughtska ay u jiraan, lagu odhanayo waa liberal school of thought, ama waa shuuci, ama waa bidix, ama waa midig, ama waa meel fog, ama waayo ninkani afkaar buu ka intilaaqaya uu marka hore masaa'ilkaynu sheegaynu caqaa'idka rumaysan yahay. Binaa'an calaa hadihi alcaqiida buu baxhigiisa ku wadaa. Ninka shuuciga noqday binaa'an calaa caqiidatii buu dhaqaalihiisa ku binaynaya, oo dhaqaale shuuciya. Ninka liberalismka aaminsani binaa'an calaa caqiidatihi buu ku dhamay ayuu ku dhisayaa dhaqaalaha uu dhisayo. Dhaqaale bilaa caqiidii ma jiro. Ka muslimka ahi binaa'an calaa caqiidatihi buu ku dhisaya. Oo haddaa waa maxay qawaaniintan iqtisaadigii? Waa techniques la isticmaalo kuwaasi. Waa ninka gaadhiga raba inuu furfura, soo uma baahnaa tool? Waxaasi waa toolkii, laakiin toolku waxaan uu wadaa ama waa Mercedes de ama waa foolgihii raasheenka, waa laba gaadhoo kala nooca, labadaba toolku wuu furaya. Fakadalik waxaynu leenahay dhulka ugu khatarsani waa jaamacaadka. Runtaan isu sheegno, dhulka ugu khatarsani waa iskuullada ajanabigu leeyihin. Lilaahi dee umay dhisine, dantooday fushanayaan. Odhan mayo maxaa dantooda ay u fushanayaan, waa niman rag ah, waayo tooday raadcaynayaan. Yaa doqoma ah kuwan dhiganaya ee kooda inay ilaashan kari waaye. Idan waxaan leenahay waxa weeyaan waxaynu u baahannahay tatciim, dadkan in caqiidadoodu lagu duro. Waxaynu u baahannahay taxadiga akhlaaqiga iyo suluukigii, isagoo ataqwa walcifa buu u baahan yahay. Qofka dhaqankiisa iyo suluugiisa marka caqiidadiisa la dhiso kadib in wax laga bedelo, la ilaaliyo, oo shahawaadkiisa wax hadayn kara loo sameeyo. Taxadiga faqriga ah, faqrigu wuxuu ka mid yahay meelaha la isu soo maro. Wuxuu u baahan yahay inaynu dadkeenna barno kayfa yastaaduun, siday u ugaadhsan karaan. Inaynu quudinno maaha, ee waa inaynu barraa say u ugaadhsan karaan, xirfadihii, farsamooyinkii, wixii ay dadkani ku shaqaysan kari lahaayeen. Carruurun iska taagtaagan oon qofna wuxuu qabta garanaynin Oo faqri hayaa way u ban yaalin cid kasta oo maxay wax kala wadata. Idan waxay u baahan yihiin inaynu barro kayfa yastaaduun, xirfadoodii ay ku samaysan lahaayeen, noloshooda ku dabaran lahaayeen. Ayuha alaxiba, waqtigii salaada waa gaadhay. Waxaan kusoo koobayaa, dunidu siraacaasay ku jira. Dunidu waa loolan. Shaydaan iyo intii raacsanay loolanka qeybtooday ka wadaan. Cid walibana waxay jeceshay in iyada loo ekaado. Cid walibana afkaarteeda, diimaheeda, valuegeeda, qiyamkeeday wadaa. Haddaba innaga caydhnimadu meesha ay naga haysaa waxa weeyaan, Qur-aan aynu qaybno oo qura maaha waxaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu si deeply ah u garanno Ilaahay kitaabkiisa, si deeply ah, si qoto dheer inaynu u fahamno kitaabkaasi wuxuu sheegayo. Ayi su-aal dunida taalle uu kaaga jawaabaya oo ku saabsiisan muctaqadaad iyo akhlaaqiyaad iyo falsafad iyo waxaan la sheegayo o dhan. Ayi su-aal isagaa ka jawaabaya, laakiin waxay ku xidhantay adiga garaadkaagu intuu leegiyo aqoontaadu. Aayaddaad adigu hal mas'ale ka fahamto ayaa qofka kaa aqoon badani 10 masale ka fahmaya, ka kasii aqoon badanina 100 masale ka fahmaya. Waana isla aayaddii uun, aaya waaxida. Idan waxaynu u baahanay garaadkeennana inaynu kor u qaadno, kitaabkan Qur'aanana inaynu si fiican u daraasayno, si fiican u fahamno. Markaas bay huwiyadeennu dhowrsoomaysaa, ilaashamaysaa. Laakiin dunidu maanta way isu faruurantay oo si kale aad ku celin kartaa ma jirto, inaad kaaga dhisato mooyaane. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.